نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Nebi Ibraahim iyo saddexdii malag ee u yimid. Ibraahim calayhi salaam markuu uu ka soo laabtay xaaskiisii Haajara, waa Nebi Ismaaciil hooyadiiye, ee uu kaga soo tegay Maka, wuxuu ku soo laabtay xaaskiisii kale ee Saara. Sidan la socno, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa deeqsiile aad u jeclay inuu martidiisa soo dhoweeyo. Haddaba waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a inay Nebi Ibraahim u yimaadaan saddex qofood oo quruxda wejiyadoodiyo dhaldhalaalka ka baxaya uu la yaabay, mana uusan garayn saddexduba cidda ay yihiin. Waxay ku yidhaahdeen, "Nabad korkaaga ha ahaato." Wuxuuna Nebi Ibraahim ku yidhi, "Nabad dushiinna ha ahaatay idinkana, waxaad tihiin dad aanan aqoon u lahayn sidaan arkaayo." Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu soo dhoweeyey martidiisa, wuxuuna markaasi u tegay xaaskiisa uu ku yidhi, "Ma garanaysaa martidani?" Waxay ku tidhi, "Maya." Ibraahiim martidii ayuu mar kale eegay isagoo la yaaban. Haddana wuxuu u jeestay xaaskiisa, wuu ku yidhi, "Waxay cunaan ma haysaa martidu?" Waxay ku tidhi, "Waxaan hayaa wax yar oo hiliba." Markaas ayuu Ibraahim ka xishooday inuu hilibkii yaraa u geeyo martidiisa. Ibraahim wuxuu markiiba soo qabtay dibi aad u buurnaa, isagoo bilaabay inuu shiilo dibigii oo dhan. Wuxuuna ugu talagalay saddexdii qofeeda martida oo ahayd ee gurigiisa dhex fadhiday. Markii dibigii shiilnaa soo agdhigay iyagii martida ahaa, wuxuu arkay inaysan wax doonisa muujin, yacnii wuxuu arkay inaysan doonayn ay cunaan hilibkan hortooda yaalla. Ibraahim wuu la yaabay martidiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku dhiirigeliyo cunista hilibka, isagoo cadyar ka goostay hilibkii. Laakiin wuxuu arkay inaysan dan iyo xaajo toona ka lahayn cunista hilibka hortooda yaalla. Ibraahim wuxuu markiiba gashay cabsi xooggan, mana uusan ku waafaqin dhaqankoodii layaabka lahaa. Ma uusan dhihin, "Maxaa idinka qaldan dad yahow, maad cuntaan hilibkan?" Ee waa uu ka aamusay. Markaas ayuu go'aan qaatay oo uu bilaabay inuu su'aalo weyddiiyo ku idhaahdo, "Kumaa tihid idinku? Maxaa halkan ka dhacaya? Isku kay sheega." Markaasay ku yidhaahdeen, "Ibraahimow, ha cabsan, anigu ma nihin ibnu aadan, waxaannu nahay malaa'ig. Alla weyne wuxuu noo soo diray inaan ku soo gaadhsiinno laba fariimood." Markaasay malaa'igtu waxay Ibraahim u sheegeen inuu Alla u soo diray inay baabiyaan oo dhulka la jaraan qoomkii Luud. Markii sidaas ay u sheegeen Ibraahim, waxaa maqlaysay xaaskii Ibraahim ee Saara, waxaanay markiiba ku faraxday iyadoo qoslaysa inay qoomkii Luud inay ku dhacdo cadhada Alle. Saara markii ay ku faraxday fariinta ay malaa'igtu u sheegeen Ibraahim ee ahayd inay baabiin doonaan qoomkii Luud, waxay malaa'igtii u sheegeen iyada Saara ahayd fariintii labaad ee Alla uga timid oo ahayd inuu Alla ugu bishaaraynayo wiil, markaasina lagu magacaabi doono Isxaaq. Waxay ku tidhi, "Ma waxaan qaadi doonaa anigoo da'ah? Halkanna waxaa jooga ninkayga oo oday gaboobe ah." Markaasay malaa'igtii ku yidhaahdeen, "Oo ma waxaad la yaaban tahay xukunka Alleh, naxariista Alleh iyo barakooyinkiisa? Korkiinna ha ahaatee reer Ibraahinow, Alla waa ammaan badane sharaf badan.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Markii Ibraahim cabsidii ka baaday maankiisa, ayuu waxa uu bilaabay inuu malaa'igtii kala doodo arrintii qoomkii Luud. Maxaa yeelay Ibraahim calayhi salaam weligii Alla kama baryin in dadkiisa ciqaabo, wuxuuna ahaa mid mar walba u duceeya. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad u socotaan inaad baabisaan qoomkii Luud. Maxaad u siin weydeen wakhti? Waa intaasoo ay ka toobad keeneen dembiyada foosha xune. Soo ma ogidin in qoomkaasi ku dhex jiraan dad mu'miniina? Soo ma ogidin in Luud iyaga ku dhex jiro? Idinkuna ma waxaad doonaysaan inaad dhulka la jartaan?" Waxay saddexdii malag ku yidhaahdeen, "Ibraahimow, arrintaad ka hadlayso waa mid Alla uu soo asteeyey dhicisteeda.
Waxaa hubaanaya inaysan waxba gaadhi doonin dadka mu'miniinta ee ku dhex jira qoomka Luud, go'aanka Allana dib looma celiyo. Ibraahim intaas kadib wuxuu xaqiiqsay in nebigii Alle ee Luud uu nabadgelayo iyo inta isaga raacday. Markaasay saddexdii male ka tegeen Ibraahim iyagoo u dhaqaaqay halkii Alle u aasteeyey inay aadaan. Haddaba ma garanaysaa saddexdaasi malag ee Ibraahim martida u ahaa? Waxay saddexdaasi malag kala ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.